Maanta waxaan ku wargelinaynaa dhammaan meheradayaasha caafimaadka qaybahooda kala duwan meel kastay joogaan inay isdiiwaangeliyaan. Diiwaangelintaas oo ah diiwaangelin sharci ah meheradayaasha caafimaadka. Diiwaangelintaasna waxaa uu ka dhacayaa laga bilaabo bisha 10-keeda, bishaan hadda aan ku jirno 10-keeda ilaa bisha Agost 10-keeda. Waa hal bil. Waxaa lagu wargelinayaa dhammaantood meheradayaasha caafimaadka meel kasta ay joogaan ay iska soo diiwaangeliyaan. Maxaa yeelay waa maxay ahayd sharciga waxaana faraya meheradayaasha caafimaadka oo ah LR 31 qodobkiisa koowaad farqadiisa labaad ayaa waxayna faraysaa in ay isdiiwaan geliyaan. Waana dalkoo dhan ayuu ka dhacaa, meel kasta ay joogaan inay iska diiwaan gelshaan. Waa arrintaas waa arrin muhiim ah, waa arrin sharci ah, waa arrin muxuu ahaa soo maray baarlamaanka, waa arrin maxay ahayd fulinta, maxay ahayd golaha fulinta ka bilaawday, baarlamaanka soo maray, wasaaradda caafimaadka ay howlgelisay, haddana shaqadiisa wato. Waxaan idinku baraarujinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad aan ku celinaynaa inaad arrintan aada fulisiin. Haddii arrintan maxay ahayd waa xarumaha caafimaadka inay isdiiwaan geliyaan. Waxaana loo baahan yahay haddii arrintan sida sharciga ay u fuli weyso inuu imaan doono ganaax iyo muxuu arrimo kale. Marka saas darteed waxaan ku mar kale aan ku celinaa inaad isdiiwaan gelisiin. Waana qodob dastuuri ah, sharci ah, qodobka 48aad farqadiisa koowaad ayaa qorayso. Marka saas darteed anigoo ku hadlaya wasaaradda caafimaadka, waxaan rabaa wasiiro dowlihii ah in arrintan aad ka qayb qaadatiin dhammaan meel kasta oo joogtiin.